Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Madaxtooyada Villa Soomaaliya haatan ayay u fadhiyaan kooxda Damuljadiid iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Howlka Xasan Sheekh Maxamuud ee shirarka uu ku qabsado ayay fadhiyaan la taliyaashiisii dhammaan, iyagoon waxba aan maqnayn. Cawada waxay u fadhiyaan taliyaasha ciidamada xoogga sidii jagooyinka ay uga qaadi lahaayeen. Taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage, u dhashay Harti Abgaal. Taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Xijaar, u dhashay Dhulbahante. Taliyaha ciidanka lugta, Genaraal Biixi, u dhashay Mareexaan. Taliya ku-xigeenkiisii, taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Genaraal Cabbaas oo u dhashay Mayland. Adigu taliyaal wixii jira cawada ayay doonayaan in ay xilal ka qaadaan. Hadday u fadhiyaan hadda life waayo now aan idinla hadlaayo, Villa Soomaaliya ay fadhiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa haddii hal mar xataa uusan ka wada qaadin taliyaha booliiska iyo taliyaha xoogga, labadaasi inuu magacaabo caawa. Welibana waxaa la rajaynayaa nin Majeerteena ama nin Isaaq ah oo laakiin Damuljadiid ay ku adeegtaan in loo dhiibo booska Odowaa. Sidaasaa qorshaysan. Marka uu magacaabona wuxuu rabaa inuu dalka ka dhoofo habeennimo ama subxi, qorshahaasaa yaalla. Laakiin taliyaasha cawada ayaa go-aan laga gaarayaa. Maraykankuu rabaa inuu aado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dal kale, dalka kale ma ogi, laakiin inuu dhoofuu rabaa. Hadday u suuro gasho in qalinka uu ku duugo taliyaashan, uu casilo, taliyaal cusub uu sameeyo, uu baxo. Madaxweynaha Soomaaliya Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka u dhashay Mayland, ayuu u tegay maantay. Aadu u tuugtuugay, wuu baryootamay Xasan Sheekh Maxamuud, qodobo badan buu tuugay. Wuxuu yidhi: "Aadanow, waa ku baryaayaa walaalow, baarlamankan ma arkayse furitaankiisa iga jooji. Haddii aadan iga joojinayn xitaa mooshinadan iga dhaaf." Saasuu ku tuugtamay. Sidoo kale wuxuu ku tuugtamay madaxweynaha Soomaaliya, uu yidhi: "Walaalow, iga caawi taliyaha booliiska inaan buriyaan rabaa Xijaar." Aadan Madoobe isagana wuxuu taagnaa: haddii taliyo boliis la keenaayo, anaa keenaayo, waa inaan annaga keennaa Mayland. Nin ay dhahaan Maxamed Sheekh Xamud Gitariste, oo ma arkayse taliyihii booliiska hadda ka hor Xasan Sheekh ahaa markii teramkii hore, haddii ninkan aad ka qaadaysid kaas unbaad magacaabaysaa, sidaasuu ku yidhi. Genaraal Xijaar waxaa gadaal ka soo maray Damuljadiid. Waxay ku dhaheen taliyaha booliiska gobolka Bay iyo taliyaha boliis iyo taliyaha balayska qeybta macnihii joogta Mayland, Xamar soo gala dheh, dembiyaad gasheen, si dembiye loogu qaado, maadaama dad mudaharaadayay ma arkaysa aa ku kacdeen. Arrintii waxay gaadhay Aadan Madoobe Lafta Gareen. Lafta Gareen Xijaaru toos ula soo hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Annagoo howlgallaan ku jirna kowdhe, howlahaasi howl federaalka u taalla maaha, raggan argixisay la diriraayeen hadda." Sidoo kale Aadan Madoobe isagana wuxuu yidhi: "Gobolkaasi uu dagaalamayaa, Shabaab uu iska celinayaa, nimayow sheekada awadiin bartaa." Ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ajandayaashii Aadan Madoobe uu ula tegay oo dhan Aadan Madoobe uu iska soo buriyey, hal qodob lagama yeelin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Waa la igu dhegan yahay, Fahad Yaasiin kursigiisaa iigu daran, doorashada dib ha loogu celiyo kursigii Fahad Yaasiin, Beledweyne ha lagu qabto. Aadan Madoobe warqaduu soo saaray isaguna qodobkii 59aad ee laga cararayay, kaasoo tilmaamaya xildhibaankii dhintay, ilaan xildhibaano dhintaa jira. Xildhibaan Borow oo Mayland u dhashay wuu dhintay, xildhibaan baa Kismaayo ku dhintay. Adiga ilaa iyo shan iyo meelahaasa hadda macnihii ka maqan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, boosaskooda in lasoo buuxiyo warqaduu soo saaray maantay caawa. Warqadaasi laakiin dhan bay ka raran tahay, sababtay tahay qodobka 59aad rag fara badan baa diidanaa in la taabto. Wuxuu taabanayaa xildhibaanada aan wasiirada ahayn laakiin jagooyinka kala haya iyagoo xildhibaano ah, sida Mahad Salaad oo kale, taliyaha NISA ah. Haddii qofka xildhibaan inuu noqdo taliya NISAna uu noqdo suuragal maaha, waa inuu mid u go-aa, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kale oo macnihii xildhibaanna ah, ergeyga abaaraha ah. Adiga dadka jagooyinka noocaasi labadaa jaga isku hayay ayaa Aadan Madoobe ugu talagalay. Hadda wararku waxay leeyihiin Mahad Salaad in uu NISA uu isaga tegaayo, uu macnihii kursigiisa xildhibaannimada uu xagsanayo, maadaama xildhibaannimada lagu badbaadi karo ilaa iyo xad. Sidoo kale kursiga Kismaayo, Generaal Morgan oo u dhashay Cabdiraxiin Majeerteen ah ayaa isaguna hadda macnihii raadinaya kursigii xildhibaankii Kismaayo kasoo galay ee dhintay in uu qaato. Aadan Madoobe mooshinadiisi waa uu wadaa, wuxuu kala joojinaya ma jiro. Xasan Sheekh mooshin iga daa buu yidhi, waa laga diiday, hawshana way socotaa. Haddaba cawada safiirka Qatar wuxuu u galay Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, wuxuu ku yidhi Fahad Yaasiin kursigiisi wuu dooran yahay, doorasho laguma celinaayo, sidaa ogsoonaada. Xasan Sheekh hadduu yidhi ha lagu celiyo, culaysyaa iga haysta kursigaasi, celin uma baahna, kaasi wuu dooran yahay, xildhibaanadan hadda la doortay oo kalaa loo doortay. There is no way hadda Beledweyne loo geeyo ninkaasi oo macnihii doorashaa la galaa kursiga Fahad Yaasiin in la yidhaahdo. Marka iyadana meeshaasay kusoo dhammaatay hadda, laakiin ma arkayse waa la dooran oo Xasan Sheekh Maxamuud taagan oo culayskan isaga ma rabo Fahad Yaasiin, lakin waa la dooran, ilaan anuu Fahad la hadli maayo hore uu yidhi, iyo lama dooran, wuu dooran yahay, lama dooranayo, saasay sheekada maraysaa. Eritrea haddaan u noqono, Xasan Sheekh Maxamuud ereyadii ugu dambeeyey ee diidmada ayaa laga soo siiyey ciidamadii Eritrea. Hadda 100% hal askari ayaa, hal sarkaalaa laga soo siiyey ciidamadaasi. Sarkaalkaasna waa sarkaalka ciidamada badda uu u magacaabay oo ma arkayse saaxiibo dhow ay yihiin, uu arko in ma arkayse uu ku adeegan karo, laakiin inta kale waa loo diiday. Ciidamadaasi lacagta qarashkii ku baxay oo dhan oo Xasan Sheekh uu la wareegayey Qatar baa shubtay, annagaa idin caddaynayna. Qarashkii Xasan Sheekh Maxamuud waa soo tuugsanayaa, waa dhiibayaa, macnihii ciidamada aniga hala isiiyo uu dhahayay, Qadaraa shubtay. Keliya ma shubin qarashka ay u baahnaayeen tababarka, 2 sano iyo bar ciidamadaasi noloshooda, dhar, tasiilaadkooda dowladda Eritrea na waa loogu daray, waa loo shubay, Qadaraa u shubtay. Taasoo ka dhigan ciidamadaasi in 2 sano ugu yaraan ay maqnaan doonaan iyagoo raaxaysanaya, nabad ku jooga. Marka dambana Xasan Sheekh Maxamuud haddii hadda mooshin lagu ridi waaye xataa loogu talagalay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada lagu dumin doono inay tahay. Sababtay tahay madaxweynaha Soomaaliya ciidan ma rabo qaran. Gorgor wuu jajabiyey, Haramcad wuu jajabiyey, ciidamadii wuu bahdelay, wuxuuna hadda soo hindisay in ciidamada NGO-yo uu ku wareejiyo qaybaha kala duwan. Tusaale ahaan qeybta lixdamaad waagii hore Ingiriiskaa biili jiray, Ingiriiska inuu yidhahdo macnihii Adiga biilka qaado, adiga adeegso. Qeybta 21aad Gaalkacyo ku taala, waxaan dhihi lahaa Dhuusamareeb fadhigeedu yahay, wuxuu rabaa in uu u dhiibo, ma arkayse, macnihii dal kale. Qeybta 27aad Hirshabeelle ka qayb ka howlgasha, wuxuu rabaa inuu dal kale u dhiibo. Macnihii Xasan wuxuu yidhi aniga booliis besaan rabaa iyo dhowr military oo hadhowdii qaybahaasi aan ku wareejiyey waddamada. Firi, haddii qeybta 60aad dal kale loo dhiibo, qeybta 21aad dal kale loo dhiibo, qeybta 27aad dal kale loo dhiibo, qeybta 43aad Jubbooyinka degan dal kale macnihii loo dhiibo, qeybta mushaarkooda bixiya la yidhaahdo, qeybta 12-ka Abriil dal kale loo dhiibo, ilan shan qayboodaa ka dhisan hadda Soomaaliya inta la ogyahay oo federaalka ah. Hadhowdii marka ciidan maaleeda adiga Soomaaliyeed malihid. Sidoo kale dal walba aad u dhiibtid manhajuu siinaya ciidamadaasi. Isaga marka dantiisu waa maxay? 100kii dollaruu rabaa inuu kusoo celiyo, maadaama ciidamadan isku toosan liiskooda Bangiga Adduunka xisaab uu ka rabo wixii haddee macnihii uu keeni waayey, soo maahan? Haa, isaga wuxuu doonayaa qeybtan dalkaasi markuu u dhiibo, Ingiriiska oo kale qaybuu u dhiibay, inuu yidhaahdo mushaarkooda anaa siinaya, ii dhiiba qeybtaas. Hadhowdii marka mushaarkii loogu talagalay in 100 100 dollar uu siiyo inta kale. Haddana tusaale ahaan Imaaraadku u dhiibay qeybta 21aad oo Dhuusamareeb joogta, aniga isiiya lacagta, anaa mushaarkooda siinayo, xataa isagoo qabiilaynayo in wixii loo soo dhiibo, askarigii 1000 loo soo dhiibay inuu 900 mid kasta ka goosto, 100 100 uu siiyo, bilna uu u gooyo, bilna uu siiyo kuwa qeybta 27 la kadalika. Isaga marka NGO waay. Marka wuxuu soo dhejiyey annaga booliisaan rabnaa. Waddamadan macnihii reer galbeedkana Soomaaliya military lama rabaan, inta badan booliisay la rabaan, Turkiga marka laga reebo. Hadda ma fahmaysaa? Marka hadda ka horna wuxuu yidhi 16,000 oo ciidan ka badan ma rabno. Isaga marka wuxuu rabaa dhowr qofood oo reerihiisa oo military la yidhi oo meelaha ku waardiyeeya, meelo u dirdirsado, iyo booliis inuu joogjoogo bes. Sidaasi NGO-giisa inuu ku wato. Horta madaxweynaha Soomaaliya siyaasadiisu waa sidaasi, waana uu ku fashilmay. Waxaana rajaynayaa sidaan in dowladnimo uusan ku wadi doonin. Marka arrinta meeshaasay maraysaa. Ciidamada Eritreyana si cadaa loogu soo sheegay, mayaa la yidhi hal askari kuma dhiibayno. Finito la musica, sheekadu waa hadha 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 hadha. Gabdhihii lagu dilay Ex Control Afgooye, dabagal baan samaynay SMC haddaan nahay. Gabdhaha hooyadood waxaana loo sheegay Mayland inay tahay, aabbahood mid Abgaal waaye, midna waxaa weeye Shiiqaal. 18,000 iyo 16,000 ciidama hadduu dal isku mid waayo. Mid Shiiqaal iyo macnii adiga kala aabbay ahaayeen, Shiiqaal iyo Abgaal. Gabdhahaasi gabdho firinfircoon bay ahaayeen, aada u wanaagsan. Waxaa la leeyahay hooyadood maqaayad bay lahayd, soo manhaa? Waxay la shaqayn jireen Fahad Yaasiin NISA, sidaa awgeed ayaa macnihii loo soo raacday oo loo dilay, sidaasaa la leeyahay. Nin baa lagu dilay isagana masaajid saakay subax, salaad subax. Islaamnimadeena bal fiiri, masaajid nin kusoo tukaday la dilaayo, ka warran. Waxaa loo dilaa laleeyahay guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayay qaraabo ahaayeen. Ma aragtaa Damuljadiid si la mid ah Abshirow markii la yidhi arrimahan mooshinada ka har, ninkii Biimaal uu diiday, walaalkiisii la dilay si loo xanuujiyo. Marka dowladnimada meeshaasay ka dayeen Damuljadiid, naclad baana ku degtay. Waxaana rajaynayaa inay doontoodu baxaad degi doonto haddii Ilaahay maya aanu dhihin. Marka warka halkaasuu marayaa. Taliyaasha ciidamada ayay rabaan inay xilalka qaadaan. Xasan ugu yaraan labo ama hal markuu ku dhufto inuu dhoofuu raba haddaan wax isbedelin. Dagaalkii Abgaal faraha looga gubtay, tii dheerayd baa socota, waa loo maara waayey, way isbaabi'inayaan. Madaxweynaha Soomaaliyana Waxaa weeye villada ayuu dhaylo ku cunayaa, isagaana dagaalka bilaabay oo dadka hubka isugu dhiibay. Dowladnimada aan sugayno waa noocaasi. Marka walaalayaal, Raxaweyn miyaa raalli garaynaysa keligii taliye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u dhashay Mareexaan, mise ma arkayse keligii taliska Farmaajo ayaa raalli garaynaya Raxaweyn? Waa su-aasha meesha taalla oo inoo wada furan oo muddo socon doonta. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, naftan la isu dhiibayay la isma siine, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo. Maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibayay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idam alle Janatul Firdowsa.